Waa jiri jirtay dowlad jid xiraysana, anigu haddaa iigu hore dowladii hore wax jid xiraaya ma jirin. Ayadoo jid la xiran, dadka dhibaato loo geysan ayaa amniga laga shaqayn jiray, wax walba la qabsan jiray, wax walba laga hortegi jiray. Laakiin hadda ciidamada sida hadda ay jidka ku taagan yihiin amni ku baarayaan, saas amni lagu baaro. Baabuurka saananta maraayadaha loo dalacaa, kor laga fiiriya, waxaa leeyahay ora soco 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 le. Baabuurku wuxuu wada la fiirin maa, dabada laga feydin maa. 100 jeer aragna anagoo baabuur wadana, meeqa jeer laamiga marnay, saa inta muraayadaha loo dalaco askariga booliska wuxuu leeyahay haa haa soco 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 soco. Baabuur la yiri wuxuu wada yaa yaqaan ii sheeg, wuxuu wada ii sheeg yaa yaqaan. Aan maxay heeday shacabkii iyo ciidankii aan wada shaqaynin. Ciidanka laftigooda qaarkood mushahar ma qaataan, dadka maxay ahayd tabeelayaasha waxba ma qaataan. Dowladdu budgetka ha bixiso, amnigu wuu imaanaya, dadka dhaqaale ha la siiyo. Qof baahan waxba ma qabanayso. Halkaa qaraxa ma qanaa qof kuu sheegaysa ma jirto, dadka waa wada baahan yihiin. Hadda waxaa rabnaa maadaama ciidanku meelaha taagan, laakiin waxaa hadda magaalada Muqdisho ka dhiman kaalintii haweenka ayaa dayacan. Haweenku meel kasta ay joogto, guri ha joogto, meel kasta ha joogto, waxaan ka codsanaynaa amniga laga wada shaqeeyo oon ciidan lagu halaynin. Ciidan waxba ma qaban kara askari meel taagan. Askarta waxaan ku eedeynaa iyo dadka maxay ahayd 10 iyo 10-ka degmo. Hadda hoteelku wuxuu ku yaalaa waax buu ka tirsan, degmo ka tirsan yahay. Waxaa laga rabaa dadka waaxdaas oo hoteelku ku yaalo ama meelaha dowladda cayiman oo laga shaqeynayo in waaxaha iyo hoteelada iyo meelaha meheradaha iyo dowladdu inay isla wada shaqeeyaan. An taasaan ku tali lahaa in amniga laga wada shaqeeyo. Hadda shalay 12 qof baa ku dhimatay. Maxay ku dhimatay? Bilaa iskaars. Haddii waaxdu uu shaqayn lahaa, guddoomiye waaxeed ku shaqayn lahaa, ninka hoteelka ilaalada kulli taleefon la iska wada hadlaysaa, baabuurka socda iyo qoftii socotaba la wada qaban lahaa, magaalada Muqdisho waxba kama dhacen. Laakiin magaalada Muqdisho waxaan ku eedeynaa madaxda dowladda in dadka iyo shacabka iyo ciidanku ay wada shaqeeyaan. Sheegaa horta amnigu inuu habacsanaan uu ku jiro, qof oo hataa uu ka qarsooyaa ma jirto, dal iyo dibadba magaalada Muqdisho waa loo jeedaa kowdhe. Laakiin anigu waxaan codsanaya in maxaa heeday ciidanku iyo dadka shacabka iyo dadka deegaanka in maxaa heeday aada loo wada shaqeeyo. Teeda kale magaalada Muqdisho waxaaba ka wada buuxaba meel garaash oo jajaban oo baabuur iska yaalo oon waardiye lahayn oon waxba lahayn ayaa magaalada ka buuxo. Garaasho eke magaalada ka buuxo. Gudoomiye waxyaalka tabeelayaalka waxaa la rabaa in la shaqeeyo. Dadkan degmo maxay heeday waxaa laga soo buriyey gobolada, Xamaray soo galeen, ma fahamtay? Maanta 12 hadday dhimato, berina 20 baa dhimanaysa haddaan laga taxadarin oo dadku si isku dhafa ciidankii iyo dadkii deegaanka iyo dadkii madaxda u ahaa iyo guddoomiyaha degmada iyo kulli haddaan la wada shaqeynin, ammaanku ma shaqaysmayo. Ciidan askari oo irdaas taagan wuxuu ogyahay male, ma fahamtay? In maxay heday hooyadada maxay heday ogaato cunugeeda, maxay heday dhibaatada kolley semberi kole hadda dadka shalay dhintaba hooyaa dhashay mogta.